Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayay kulanka wacyigelinta xanuunada maanka iyo yareynta takoorka. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta xanuunada maanka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waaxda maanka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta waaxda maanka ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaa marmadoona in faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka dhimirka qaba ay tahay mid baahsan oo ku ah caqabad inay dadku doontaan adeeg caafimaad, isla markaasina ay helaan ay u doontaan meelihii adeeg ka jiray, iyagoo ka baqaya in loogu yeedho magacyo kala duwan oo ah inay maskaxda wax ka qabaan. Si aynu taa u joojinno, wacyigelinteenu waxa ay awoodda saareysaa sidii loola dhaqmi lahaa.
Ilaa dhowrkii sane u dambeysay, ilaa 4tii sane u dambeysay, wasaaradda caafimaadku waxay xoog saaraysay sidii loo yareyn lahaa cuqdada laga qabo xanuunada maanka, taasoo la xidhiidha mashruuca caafimaadka maanka ee wasaaradda caafimaadku waday ilaa 4taa sano. Howlahaanu qabanay waxaa laga hirgelinayay TV-ga qaranka oon contract gaara la lahayn 4taa sanoba, bulshada dhexdeeda oo aanu ka wargelin jirnay kana wacyigelin jirnay, jeelasha oon tegi jirnay, iskuullada oo iyagana aan iskuullo badan tegnay oon ka wacyigelin jirnay, iyadoo ay jirtay iyaduna sanad kasta maalinta Oktoobar 10-keeda inaan xaflad ballaadhan dalka oo dhan ka dhigi jirnay, taasoo ah maalinta xusidda maalinta caafimaadka adduunka, taasoo runtii iyaduna wax weyn kusoo kordhisa, maxaan ku dhahdaa, fahamka xanuunada maanka. Waxaan rajaynayaa in kulankan maanta ay ka soo baxaan, walowna workshop auna ahayn, haddana dad badan oo maskaxle ka shaqeeya xanuunada maanka ayay naga buuxa, inay ka soo baxaan fikrado kuwa hore ka duwan oo aynu wax kaga qaban karno xanuunada maanka, gaar ahaan cuqdada laga qabo xanuunada maanka.
So annaga waxaanu bixinaa inpatient service, dad bukaan socodka service baan siinaa, dadka qaarna waan dhignaa. Meelaha fogna dadku iman karaynna waxaanu u dirnaa baabuur dadka dawada ugu geeya bartooda oo ku daweeya. Sidoo kale waxaanu la shaqaynaa maxkamadda oo dadka legal caseska gala, dembiyada annaga caddayna. So cusbitaalkeegu afartaa qaybood buu ka shaqeeyaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Shaksi ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan ku faraxsannahay inaan wasaaradda kala shaqayno inta naga khusaysa, inta kalena runtii aan ku wacyigelino, iyadana runtii aanu kala shaqayno. Marka dadka maanka ka xanuunsanaya, xanuunka dee Ilaahay baa keena, qofna lagu dhalanin, waa wax qayb Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka u siiyey oo ku itixaamayo. Qofka dee xanuunsanayana waa la itixaamayaa, qofkuu la dhashayna waa la itixaamayaa, xukuumaddana waa lagu itixaamaya iyo inta markaa ka mas-uulka ah.
Siyaasadda marka la qoro, wixii annaga doorna la siiyana waa qaadanaynaa. Haddii siyaasad maamulka soo daadejinaysa in dadka adeegooda annagu aanu gacanta ku haynana, iyana waa qaadanaynaa. Waa haddaan sii waxbaba nooma hadhine, inta yare sanadii malaa 2 bilood meelaasaa hadhay. Marka ciddii naga dambaysa insha Allah ayaa dee wixii aanu anagu markaa qaadano, qolada kalena dee kolley waa inay hirgeliso, ay maarata ka shaqayso. Wasiir, sida howlaha la isugu duwayo idinkaa laydinka rabaa inaad doorkiina qaadataan insha Allah. Annaguna waanu wixii doorkaygaa waa qaadanaynaa. Dadkeena shacabkana filim fiican buu ahaa, wacyiga dadka maaragtay wax badan ka taraya. U mahadsan yahay dhakhtarku inuu markii qarankiisu waxba ku bixin waayo jeebkiisa xoogaa yar ka bixiyey. Intaa in ka badan baa la iska wada doonaya insha Allah. Marka dalku wuu burburay, dadkuna way burbureen. Dalkii waa la dhisay, dadkii weli lama dhisin. Dadku sibuu yara yahay. Qoladani maankay ka xanuunsanaysaa, qolada kalena maankay ka gaajaysan tahay. Marka qoladaa maanka ka gaajaysanaya de wacyi iyo wacyigelin iyo ku celcelin.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay, anigii wasiirkuna shalay waanu ka wada hadlaynay, in lasoo saaro, maaha nurses iyo dhakhaatiir oo keliya iyo midwives, in meel walba specialist loo soo saaro.
Oo nurses, psychiatric nurses waddanku uu yeesho, oo psychiatric doctors uu waddanku yeesho, oo aanu ka faa'iidaysano iskuulka nursingka, oo aanu dib insha Allah loo tayeynayo, oo shaqaale caafimaadkee jira dib takhasusaad loogu diri doono. Rooma maalin lama wada dhisin. Anigii wasiirkuna waanu ku cusubnahay, laakiin waxaanu taregaraynaynaa, habeen iyo maalin u taagannahay inaanu wax ka qabanno caafimaadka waddanka. Anigiyo Doctor Xuseen baahi waddanka nama keenin, oo dee dad Yurub ka yimi, Maraykan baanu nahay, laakiin waddanka inaan wax u qabanaa baanu jecelnahay.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad runtii waxaa ka go-an, Madaxweyne Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay, inay kor u qaaddo, tayeyso, la xanaaneeyo dadka walaaladeen ee maanka ka xanuunsanaya. Run ahaantii, annagoo fulinayna barnaamijka xusbiga iyo go-aanka madaxweynaha, waxaa wasaarad ahaan iyo madaxaan naga go-an inaynu runtii kor u qaadno oo aynu dawadooda iyo daryeelkooda iyo hoyga ay ku jiraan iyo dharka ay xidhanayaanba aynu kor u qaadno.